Soomaaliya doorasho hadday ka dhacdo, soo anigu wiil Habar Gidira miye? Qof iga daba hadli kara male, nacayb kalena iguma jiro. Habargidir anaa ka dhashay, hadday xun yahay, hadday fiican yihiin. Qof Habargidira Soomaaliya madaxweyne kama noqonayo. Madaxweyne Soomaaliya, dhegeyso, Soomaaliya madaxweyne waxaa ka noqonaya laba reer ayaa loo ogolyahay. Reer Farmaajo lagu tijaabsho, gaalada inay dhegeystaan ma jecla, gaaladuna way ogyihiin qofkaan dhegeysan ma jecla. Hadda qof gaal hadduu maanta la kulanto aadan linsa gareen soo kuu dhegeysanaya. Labada reer oo flexible ah oo wadamada hormaray Qalimulla hubka dhiga mas-uul sare. Ninka la yidhaahdo amaasanta awow Qalimulla soo dhawaa. Waxaa meeshan ka jira ninaa jira, laba ninaa, laba reeraa ka jirta. Labada reeroo meesha ka jirta waxay tahay Majeerteen iyo Abgaal. Labadaasaa adduunka dhegeystaan. Waxay u dhegeystaan waa dad humble ah oo dadka dhegeysta, laakiin naceeb anaga hadda gaalada waa necebnaa, fiiriya, waa necebnaa leena, sharciyaashooduna waa wadan. Anigaan Gurceel nin Habargidir sharci Maraykanaan wataa. Ifyo haddaan gaala necebna maxaan ka soo doonnay? Waa midda macnaha dadka Soomaalida adduunka qofka gaalka hadduu ku salaamo gacanta dembiga Ilaah baa kula xisaabtamaya, laakiin hadduu ku salaamo waxba kaama goynayo. Hadda wax ninkan ra'iisul wasaaraha Ogaadeenka ah wuu ka cararaa gaalada markuu salaamayo. Macnaha qofka ku imaanaya respect xumo u dareemaya, ma fahante? Wixiina kama dhadhacsiinayaan. Laakiin labada reer oo siyaasadda la dhegeysto, Maraykanka iyo Yurub ay dhegeystaan, waa Majeerteen iyo Abgaal. Runta kuu sheegaya.
Ninka la yiraahdo
Walaalow fiiri, siyaasadda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, ma jeerteen waxba ma ku darsada. Dowladdu waa inaa wax ku darsata adiga.
Adiga waxba fiiri, adiga fiiri waxa ka hadlaysa 69 xildhibaan uu ku leeyahay golaha sare oo baarlamaanka ku jiraayo, golaha dhexe. Adigana waxaa leedahay Majeerteen waxba kuma darsan, baarlamaanka kugu matala Soomaaliya.
No, taas ma laga hadlaayo. Wax ku darsiga aan kuu sheega waxaa waaye dowladnimadu waxay u baahan tahay in la isla qabtay u baahan tahay. Nimanka daba jeerteen la yidhahdo gobol waxay degan yihiin la yidhahdo Puntland ay degan yihiin. Dowladnimada Soomaaliya nin kasta oo yimaada waxay ku noqdaan caqabad ay ku noqdaan qof kasta oo qabta.
Qarash inaa annaga siina ma ahe, annaga waxba kama
Aan dhamay brother, caqabad kasta nin kasta.
Away Wixiini waxay dowladda nagu leedahay away? Annaga wax waa ini siinaaye, waxay dowladda ku leedahay away?
Aan dhameeyo abu, aan dhameeyo.
Wax ka soo saari la'ana.
Aan dhameeyo. Fiiri, dowladnimadu wax laysla wada waaye. Meesha ay degan yihiin dadaa ku nool, maamulaa ka jiro. Waxaa loo baahan maamulkaas inuu micnaha dowladda dhexa oo la shaqayn leeyahay la rabaa. Waa inuu feedback oo soo celiyaa, wixii soo gala iyo wixii ka baxa waa in laga warhayaa waay. Haddii marka intaas ay diidaan inay kugu darsadaan, dowladnimo ma kula wadaagi karaan. Maxaa dowladdu shaqay u baahan tahay, afka maaha mugta. Dhib ka jirana taas waay. Nimankan walaalaheen waxay rabaan inay geeskaas ay istaagaan, ayagoo meeshooda taagan waxay rabaan inay wax ay ku dhahaan waa ku maamulaynaa, macnaha waanu ku talinaynaa. Ii tali ma kuu diidanin, laakiin adiga caloosha soo gal, wax igu darso. Markaa wax isku darsano waa ii tali kartaa adiga, wareegtadaada qaado, laakiin waxna ma kugu darsanayo, waana kuu talinaya. Inaad ara waa layska daba yimid dadku, waxaa waaye micnaha waa runtaa la isku sheegaya, waa layska hor imaanaya. Soo dhibaatada jirta marka taas waa ma laga hadlaya micnaha baarlamanteeri iyo waxaas ma laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya dhaqaalaha soo gala Puntland. Xaq waxay waa loogu leeyahay inay dowladda dhexe ay ka siisa lacag, waa inay bixisaa canshuur, mana ogolo.
Hadda anaga ina Caydiid baaba soo wadnaaba, Xuseen Caydiid baa hadda anaga soo tirtiraynaa oo soo waxeynaynaa oo aan wax soo gelinaynaa, boost kalaan soo gelinaynaa, jiib kalaan soo gelinaynaa, isagoo waxaan keenaynaaba 20 jir ah. Ma
Niyo horta dhegeyso, horta niyo dhegeyso. Sheekh Shariif, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadooda meeshay ka soo jeedaan xataa ma tagaan, meeshay ka soo jeedaan xataa ma tagaan. Niyo iska dhaadhiciska aniga ma jecli. Fiiri, iska dhaadhiciska ma jecli. Weliba nimankan hadda Abgaala, Xasan Sheekh Maxamuud, labada nin oo dhuunta u gashay oo dadkooda in la seefgareeya aan ogolayn oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaas dhuunta uga jira waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xataa ninka Xasan Cali Kheyre la yidhaha hal meeluu ku fashilmay, waa wengigii bidhaawac waay. Maalintuu nimankii mucaaradka oo la bannaan baxay maalintaasuu ceeboobay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yimid inuu markii xilka laga qaado iska tagay ahayd, xilliga kambeynka doorashada uu yimaado si raganimo ah. Shalay dadkii aad u dhaara jirto aad buudka la mari jirto adoo la cararayo yuhuudatiin albaabka iga furtaasa horta kaarkiisa lagu dhaawacay. Sheekh Shariifna waxaa lagu dhaawacay maalintuu yidhi uma wallaahi oo dhaarta bilaabay. Yuu u dhaaranaya madax ninkii ra'iisul wasaare hadda kahor uu ka dhigay oo la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maya, Sheekh Shariif waxaa ka daran micnaha aan lagu aaminayn usoo laabanayba dhiiqada uuna geliyay ilaa hadda waa ka dhamaalaana. Garow 1, Garow 2 waa laga dhamaalaya. Ma soo
Maya, Garow wuu aadi karaa, maya, Garow wuu tegi karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa
Maya, sharciyada la qoray ee Soomaaliya hadda micnaha ay ka tallaabsan laadahay oo asiga oo baasmariyay, asagoo aan ka fiirsanin, aqoonna aan u lahayn, dadna aan la tashanin, oo wuxuu gaara go'aan. Go'aanka uu gaara waa kan hadda anaga qoorta noogu xiran oo laga furfuri laaya.
Wallahi, wallahi ciyaar haystaa. Ninkan waa siyaasi, ninkan muujada iyagoo in adeerow, ninkan siyaasi waaye. Absolutely he's right. Wuxuu ku hadlaya dhanna run waaye.
Raggaan odayaasha qol baa ninkan lagu xirtay.
Laakiin wax been laakiin wuxuu been ka sheegaa jirto. Dhegeyso.
Qol baa lagu xirtay ninkan, wax kasta waa laga siixay.
Dhegeyso dee, dhegeyso. Midoo been ka sheegaa jirto arrinka ah Xasan Cali Kheyre, sababtoo ah uu yidhi wuu soo baraabaxay. Xasan Cali Kheyre halkuu degaya ma garanaysaa? Meesha gurigiisa asaa lasoo weeraray. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyarada oo wata asay soo weeraray, sababtoo ah halka lagu soo weeraray waa guriga Aljazeera, waa hotelku saaran yahay. Marka nin madax ah ee qaranka u shaqaynayay, ee qaranka ka tegay, ee aan caynayn, oo aan social media soo fadhiisan, oo aan hadlin ayay xabad iskaga fureen. Ma inta gareedkiisa lagu dilay? Ninka ugu saameynta badan waa hadda oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baqayo. Marka xaqiiqda waa kaga hadlaya.
Maya, Xasan horta ninka Xasan Cali Kheyre la yidhaahdo waa nin iska dhalinyaro ah. Xasan Sheekh Maxamuudna marka hore asaa gacan qabtay. Marka hore Maxamed Xasan Cali Kheyre markuu imaanaya Xamar, hay'adoo watay, haddaa ogtahay haddii kaleba, hay'adda uu watay yaa ogolaashada siiyey?
Ma Xasan Sheekh ma lacag qabta mise Xasan Cali Kheyre? Xasan Sheekh Maxamuud aa la gacan qabta. Ogow.
No, maya, saaxiibbay ahaayeen.
Ninkaan nin milyaneer weeye.
Maya, saaxiibbay ahaayeen, laakiin hay'aduu markaas watay, haddaa ogtahay haddii kaleba, oo u ahaa dadka hay'aduu watay. Laakiin markaas yaa meesha uga soo horreeyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli xisbigana wuu ka midow yahay oo dimijiga xisbigan ah badanaa dhalinyarada Hawiye oo dhan oo khatarta iska dhigta Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisay ka mid yihiin. Odawaaya ka mid ah, Maha Salaada ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir oo baalka Reewa Xasan oo sheeqaalka ahaa.
Dadkoo dhan Xasan soo saara, dadkoo dhan waa la ogyahay asaa soo saara.
Dadkoo dhan Xasanaas ninkan baalka Alcadaala la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hambal ah, nin xanaaq badan ma ahan, nin caloosha xuntaa ma ahan, waa nin maaragtay wax walboo la weydiiye ka jawaaba. Waana nin niyo lagisigiisa maanta nin qabiil iyo qabyaalad galna maaha. Kuwa baahanaa niyo jooga niyo Wacayslaa TikToka niyo ama Xamar ku baahan. Ninkan nin qabiil ku siiya maahan tulkiisa lacag. Ninkan waagi hore ganacsada oo ahaa famil waa Xasan Sheekh Maxamuud famil ganacsada oo ka soo jeeday, dad gadisley ahaayeen, nin macallin oo ahaa, nin professor ah, hal gabar.
Weye. Niyo horta aqoon badan inaan u lahayn aan umalaynaa madaxweynaha qaranka, adigu aqoon badan uma leed.
Maxaa dhaca? Maxaa
Ninkaan nin reer Jalalaqsiyo kabacdi Yaaqshid yimido, macalin iska ahaayo, macalin iska ahaa jiro, macalin dugsi lacagtuu ka keeni karaa?
Waraa dhegeysi, ma taqaanid Xasan Howlwadaag buu deganaa, waa la yaqaanaa meesha wuxuu Dhegeysi, ma taqaanid Hindiya markuu tagayo, ma garanaysid.
Ilaah baa kugu dhashay. Bal ilaah.
Dhegeysi.
Ninkaana u sheegay.
Guriceel.
Maruusadaha ma ogolaa banaanbaxaya.
Anaa u sheegay, dhegeysta brother.
Ukaadi adeer, ukaadi.
Maya, anaa mida tibaan ku diraa ikaadi. Xasan Sheekh.
Ayrikaadi adeero, Guriceel oo dhegeysi. Aniga walaalkii la dhashay iyo Hindiya jacaylkooda dhiganayaan Xasan. Ethiopian isku aragnay. Wuxuu yidhaha soo noqo, waddanku soo noqo. Maxaa yidhi nin waddankan adiga madaxweynaha ka tahay, laakiin ani markaan soo noqday shacabaan ka ahay. Waddankan waxaan kusoo noqon karaa yar walaalow markuu waddankan aniga aan lugeyn karo ilaa Liido ilaa Wardhiigle, anigu Wardhiigle aan deganay, ilaa Wardhiigle aan usoo lugeyn karo, maalintaas anu Soomaaliya waa kusoo noqonaya, ilmaheena waa keenaya. Laakiin intaas ka horreysa dabaad balaaya ka gelaysaa iyo waa lagu ilaalin lahaa iyo adeer aniga kuma soo korin. Xasanna waa la yaqaanaa wuxuu yahay, nin wax soo bartay waaye. Ma garan.
Simad yaa aas-aasay jaamaca Simad yaa aas-aasay?
Ninkaana raba inaa u sheego. Fiiri Xasan markuu leeyahay Jalalaqsi ku Abooyinkaadi.
No, no. Simad waxa aas aasay rag odayaale oo
Waa hadashay ikaadi. Waxaa tiri Jalalaqsi uu ka imaadaa tiri. Xilliga uu Jalalaqsi ka imaaday waxaa waaye waa 60kii iyo hororaq waaye. Marka uu soo galo koonfurta uu soo galay ee waxbarasho u aadama ka hadlayno. Xasan lacagta Soomaaliya haddii maanta la xisaabsho dadka uu lacagta badan oo lacag haysta
War muud iska gala, muud iska gala. Xasan Sheekh nin Cabdiqaadir Yaxya Cabdiqaadir Yaxya na bare.
Ayaaba wagelinaysa ayaaba wagelinaysa Ayaaba wagelinaysa waaye. Fiiri, 40,000 oo arday ah Xasan waxaa micnaha uu lacag ka helaa. Xasan marka uu wasaaradda waxbarashada uu bilaabay oo aas-aasay iskuulaadka inuu xaarxaaro, waa ninkii micnaha ugu sheerka badanna waay. Hooyo waliba ee baahan cunugii iskuulka u dirto waa ninka benefit ka helo waay. Soo marka adiga hadhihin Xasan lacag ma haystaa, Xasan lacag haystaa, laakiin lacagtiisa ma aha mid micnaha ganacsada ay ku jirto oo muuqata ma aha. Fiiri, 50,000 oo arday ah amba ka badan oo micnaha dhaqaaqado, micnaha benefitka ay bixiyaan qeybuu ku leeyahay. Soo marka lacag waa haystaa, ma la dhihi karo lacag ma haysta, lama dhihi karo.
Idhegeyso.
Waalidiintana meesha ay lacagta ku bixiyaan
Taariikhda madaxweynehena aqoon uma leed. Idhegeyso, asaaba ka hadlay, YouTube-keena ku jirtaa. 96da inuu Jalalaqsi ka yimaaday oo iskuul ku yaala Yaaqshiid oo waardiye ka noqday, iskuulkaas oo wax ka bartay, sidaa uu u joogay, ka bacdina jaamacadda Universal asagoo waardiye ka ah weliba. Fiir, eregeyso, oo jaamacadda wax ka dhigan taariikhdiisa Maya, xaqiiq wey, madaxweynaha asaa sheegaya adeer, asaa sheegaya.
96 ma dhaysaa?
Lama rabo moogtahay waxaan dacayda iyo Ere, Maya, haddaan war u haynin marka idinka idin taallaa oo wixii khayaali oo TV qaldan aa ka dhiibaysiin madaxweynihiina qaranka.
Taariikhda ka qaldan brother. 96da tiriya, 96da dhalay, 96. Maya, 96daa tiri brother, come on man.
Adiga ma 96dii baad leedahay Xasan waardiyo ahaa? Waraa ninkan caadi mogaya, qof caadi aan la hadlayna anaga ya 96.
Xasan Sheekh wallaahi wallaahi horta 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 dhegeysta.
Kaamirada u furan Xasan Sheekh ku waashay maxaa waaye? War u kaadiyey nima ah.
Nimanyow, hal dabeecadaa jirta. Dabeecadaasna aniga reerkan ka dhashay, Hawiyaha oo aan ka dhashay, waa ku dhaliilaa.
Waraa, aniga salaada intaad gashay, waraa Gurceel, salaada.
Nimanyow, Ayabu, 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 ayaan aadan macaan habeen kala is arkayna. Niyo, aniga hal mid aan ii sheegayaa. Niyo, anaga horta siyaasadda Hawiye, siyaasadda iskumana jeclin, ummadda islaamkana beenaan u sheegnaa. Niyo, hadda fiiri, Abgaal markay dad musharaxa u imaanayaan, sideed ninaa socota. Hawiye markay dhexdiisa yaa sideed ninaa Abgaal socota, Mudulood, Habar Gidir waxaa socota intoo kale. Ilaah baa inugu dhaashiyay, markay Hawiyaha dhexdooda intaas qolo walba ka timaado, Murusadiya dhiman yihiin, Shiiqaal dhimanta, Duduble dhiman yihiin, oo intaas qolo walba ay ka timaado.